Maanta agoo waa gashanaya yaa gabdhaha ma sheegaayo, laakiin ninka ugu qaalisan ee Raxweyn $2 milyan ka diiday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inuu macnihii la shaqeeyo ama statekan la burburinayo macnihii uu ka aamuso diiday. Armaan anigu ugu qaalisanahayba, armaan qaali ahay, lacagna ma haysta hadda ogow shiidana, wallaahi lacagaan u baahanahay. Lafta Gareen oo isaguna 400 milyan oo dollar loo gaaray oo la yidhi afarta degmo ee xiga Muqdisho, gobolka Shabeellada Hoose keliya noo jar, intaas 400 milyan ku qaado. Turkida ay ugu tageen Habargidir iyo Hawiye iyagoo is urursaday, dakaylna ay ugu tageen, diiday. Armuu Lafta Gareen ugu qaalisan yahay Digil Mirifle? Ani saasaan isleeyahay. 400 milyan uu diiday Lafta Gareen. Shariif Xasanna wuxuu ku gatay, mataqaanaa, 9 milyan uu ku gatay Shabeellada Hoose, baykaashuu ku qaatay. Weliba nin Mursal ay dhahana u qaaday oo gaaban, Dahabshiil ku taalla number 4 ma jirtaa, kaash meeshuu kaga qaatay. Ninna 400 milyan wuxuu ku diiday afar degmo oo ka mid ah ama xataa laba degmo oo ka mid ah Shabeellada Hoose in macnihii Hawiye uu siiyo. Xabad naguma liidiin uu yidhi. Ay gaabay garuumane, soorgaleeyaan rabaa, caano geelaan rabaa, malaay qashaaraan rabaa. Puntland hal boqol boqol kun dablayaasha xataa saraakiisha way diideen habeen hore, mishinka way fashiliyeen. Bal Raxaweyna guddoomiye dhan oo gobol Abooray miday dhahaan iyo guddoomiye ooyaay kii Xudur miya min 150,000 oo dollara loo geliyey. Xataa Koonfur Galbeed kamid mininay dheheen. Lafta Gareenoo fadhiya fiiri, $150,000 iyo 150,000 oo dollara loo geliyey maamulkii Bakool. Hees ma aragteen riwaayaddii maxay ahayd, Qabrigii Jacaylka miya? Maya, Ifi Aakhiro. Oday ma arkaysa macnihii heesaay, way way way, waxaan uga maqaanahay weel dheer ma joogin, way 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 way. Lacagta marka gabadha laga soo doonto, tani waa dhiidhigii, tani waa gabaatigii, wareeraay dawaqaay, ay ka badisay, waa wareeray. Gabadhiisaa lasoo doonta maogta, nin maalqabeena odaya, gabadha way, ninku oday waa isaga. Intaan waa dhiidhigii, Allah waa loo yaryaraynaa. Way way way, intaan waa gabaatigii, arooskii intaasi, intaas, intaas iyo intaasna way dhiman tahay, intaasna way dhiman tahay, iyo intaas way dhiman tahay. Faadimo Ibrahim kusoo qaban doonaa odayga marka uu faamaystano garka intuu ma arkay iska soo xiiray, islaantii ma arkaysa macni uu ka tegey, uu meel kusoo dahay. Islaantana way masayrsan tahay, waxay is leedahay ninkan hadda intii gabadha lagu soo doontay buu naag kale ku raadsaday. Marka wuxuu yidhi haddee naaguu aaday hadduu rabo, mogta nin beenuu sheega hadduu rabo. Marka murqaan waxay tiri, horta xaggeed iiga maqnayd intaas, saacaddan ma soo daahi jiray, intay ka dhacday musiibada, ma lacagtiyaa noo keentay? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan wow wow kaaga maqanahay meel dheer ma joogine, maqaayadan ku barjaynay. Marka dadna waxay diideen dablahooda 100,000 uu diiday. Faad Ibrahim kusoo qaban doona, stand by today insha Allah, sug yaan lagu waayin. Digil iyo Miriflana maamulkoodoo dhisan, guddoomiyaashooda gobolka Bakool xataa may dhahaan Lafta Gareen lama shaqaynayno. Min $150,000 marka loo geliyey, Koonfur Galbeed maba ka mid niinay dheheen. Guddoomiye Ooyaay waa taqaanaa, guddoomiye Ooyaay waad garanaysaa, hadda islaantiis way soo tahriibtay. Marka waaba wareereenba, annaga ka mid manihin Koonfur Galbeed laga sii.
Niyow, la taliyaha Caydiidan la fadhiista hadda kor, aniga saaxiib baan ahayn, Ilaahay ha u naxariistee. Genaraal Caydiid la taliyihiisii Maxamed Faarax Jimcaalaa lahaa, reer Baydhabuu ahaa, Sacad waa saaxiib baan ahayn. Macalina wuxuu igu yidhi, adinka haddii shaati guduud aan ahaan lahayn, waa marka la soo jebiyey kadib, horta soo ma ogidin inaydan jiri lahayn iyo wax Digil iyo Miriflele inuusan jiri lahayn, ma og tahay? Uu dhahay, ninka lacag kasta iyo wax kasta aan u sheegnay naga diiday, shaati guduud ahay, inta kale xataa ma arkaysa waa inaga yeeleen, uu yidhi, kuwa hoos joogay, laakiin ninka aan mari weynay shaati guduud uu ahaa. Haye, ka warnaan dhaha, shaati guduud hadduusan jiri lahayn maxaa dhici lahaa? Wallaahi Digil iyo Mirifle hadda aaqiruu jiraa, kuma been abuuranayo. Wallaahi Digil iyo Mirifle, magaca Digil iyo Mirifle ma soo qaadi lahayn, uu yidhahay. Meeshaas waxaa ka fahmi kartaa Digil iyo Mirifle in la tirtira in la rabay, saasuu igu dhahay. Ma fahmaysaa? Yacni markaasaa waxaan dhahay, sababta maxay tahay? Marka wuxuu igu yidhi, adinka beesadaa jeceshihiin, adinka lacagta aadaa u jeceshihiin, uu dhahay. Warkaasna waraa iga dhashay. Xaaska macnihii aniga hadda aan qabo, ilmahayga hooyadood, markaan doontay keligayaa doontay, anoo jeesa iskuul ka soo baxay, qof uma wadanin. Aabbaheed oo markaas cishaha ka baxay, 2 milyan aan gacanta ku qabsaday. Waxaan dhahay, adeerow, haddaan shaqo ka soo baxay, gabadhaada weydii inay jeceshahay, anigana waa jeclahay, waa is ogolaanay, inaa igu meerisidaan rabaa. Markaasaa igu dhahay, iyo hataa adiga, aniga raxweynaan ahay, aan dhahay, nin noocaasaan ahay. Intuu kor ii fiiriyo salliga isagoo fadhiyo u dhahay, nin kaa geesisan maba arkin, uu yidhi, qofkeenna ku dhihi maayo, maalin hebelaa laguu xidhaaya, annaga wadaadaan nahay, boodbood ma naqaano, tolkii o dhanaa lasoo kuusay. Maalintaasi saaxiibkay hadda uu ifiirsanaya ila doonay, waa markii meherkii ugu horreeyay aan jareeyo waay. Qabiltu heblaaye meherkeed intaas yahay dheh, aan ka daba dhahay, waa laila yaabay. Marka nin seediyaashay ka mid ah wuxuu igu yidhi maalin sheeke la isku keenkeenay, dullaal waay, wuxuu igu yidhi, adeerow, yani cidda lacagta way jeceshahay, adi laakiin waa ku duwan tahay saas. Ya cidda lacagta way jeceshahay. Fiiriya, Digil Mirifle maan dadkaasi, yacni Digil iyo Mirifle oo dhan beese in lagu tirtiro, shaati guduud keliya inuu diido aan soo ogaada aniga. La taliyihii Caydiid, ninkii dhahay Caydiid saan samee, saan samee, saan samee, saan samee, saan samee. Marka lacagta waxaan maqli jiray dadka qaar way naanaabisaa, naagaha way seexisaa, laakiin Digil iyo Miriflaha mas-uuliyiintooda way foorarisaaba, aa laga siin karaa. Maba nihin Koonfur Galbeedaa laga yeersiiyey dadkaasoo ceel inta loo qatay trillion Xasan Sheekh uu helay. Ka waran, naagiina ma rabo, adinkaan idin naagaysana u dhihi karaa xataa diyaar waa, they are ready. Qofka $150,000 guddoomiye gobol isagoo ah, maba nihin Koonfur Galbeed yiri, ka yeersiisay, haddii la siiyo $1 milyan ka waran, muxuu samaynayaa? Muxuu samaynayaa? Adaan kuu sheegaya. Dhibkaasaa ku dhacay Digil Mirifle. Waay, war baa la isoo weydiiyey inaan ka jawaabo waay. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, odaygii NFD, ugaaskii ugu sarreeyey ama nabadoonkii NFD ayaa Xamar Hotel joogay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii way u tageen, waxay ku dhaheen, nabadoonkii NFD ogaadheen maa tahay? Haa. Axmed Madoobe idaacadda usoo fadhiisa cay, hoteelkan kaa dhiibaynaa. Waa uu diiday. Waxaa la yidhi, ma baxaysid, hoteelna lagaa dhiibi maayo, waayo qarashkiyaa lagaa rabaa hoteelka, qarash badanaa lagu yeeshay. Axmed Madoobe ayaa arrintii ka war helay. Axmed Madoobe lacagtii hoteelkuu ka dhiibay, Diyaaradna wuu soo saaray, Xamar wuu ka dhoofay. Horta gunnimada Xamar taallaa, caasimadda Soomaaliyeed, in dadka lagu baaday taagan tahay. Su-aal la isoo weydiiyaan rabaa marka inaan ka jawaabo. Now, waxaa la isoo weydiiyey, macallinoo warka sheegaaya Cabdiraxmaan Ciro inuu ka dambeeyey dagaalkii Laasacaanood ka dhacay oo 9-ka bilood socday, warkaasi ma jiraa? Oo ma arkayse macnihii ujeedka inuu kursi ku fuulo ma jiraa? Sirdoonkiina warkaan ma soo baaray? Nacam, jawaabteedu waa kaa sii karaa iyadana. Soomaalida in badan qabiilka iyo qabyaaladda waa lagu awrkacsadaa, laakiin dadka qaar sawiray soo saaraan dalka meel dheeraa laga keena maqasha, kursiga naaraa lagu galaa marka lagu leeyahay. Waa sidoo kale dagaalka Laasacaanood waxaa ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle, oo markaasi shaqaale ay ka dhigteen ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Ciro. Meeshaas waxaa ka ogaatay masaakiintii lasoo tarxiilay oo waxbay dilaayeen la dhahayay in la dulminaayay, saddex dhaban in loo dulminaayay Digil Mirifle. Welina ayooda way garan laayiin. Ciro yaa geeyey kursiga Villa macnihi Hargeysa? Xasan Sheekh Maxamuud. 39 milyan oo dollar ayaa lagu bixiyey. Markii Muuse Biixi uu ka booday heshiiskii Irir Samaale ee la rabay in Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag Geeska Afrika lagaga tirtiro, dhulkoodana lagu boobo, tii markuu ka booday arooskii saddex geesoodka Jabuuti, waa tanfiqi ay xanaaqeen. Shirkaasi Daarood kama qayb gelin, Digil iyo Mirifle kama qayb gelin, Danwadaag kama qayb gelin. Naatada Geeska Afrikaan nahay bay soo wadeen, badaha iyo beriga inay xaraashaan. Markii Muuse uu booday, ninka ma arkayse la dhistay ee qorshaha la rabay in lagu fushado Ciro ayuu ahaa. Qodobkaas inaad aad u fahamtaan waay. Okay, shiraa la galay, laakiin shirka macnihii waxba dibaan ka sheegi doonaa. Ciro xisbiga Waddaniyuu ahaa, soo maa? Welina wuu yahay, hadda xisbiguuba dhammaaday. Magaalada Laascaanood yaa haystay? Ciidamada Somaliland. Somaliland yaa markaasi madaxweyne ka ahaa? Muuse Biixi. Kursiga meesha loo soo maraan kuu sheegayaa. Dilal baa laga bilaabay Laascaanood, Dhulbahanta in la dilo. Dilalka say u socdeen, markii ugu dambaysay nin ay dhahaan Hadraawi oo Dhulbahanto ah, oo aan rajaynayo inuu ka mid yahay xisbiga Waddani ka mid ahaa, ayaa lagu dilay magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay Ciro inuu ka dambeeyey. Marka macnihii lagu dilay, si kacdoon loo sameeyo, Ciro wuxuu lacag u diray 200,000 oo dollarka Maraykanka ah gabar ay dhahaan Fahimo Quuje oo u dhalatay Jaamac Siyaad, oo ma arkaysa Dhulbahanto ah, isla markaasna xisbiga Waddani markaasi ka tirsanayd, golaha deegaanka xildhibaan ahayd. Rabash iyo fawdo bilow baa la yidhi, dhagaxaan tuuris iyo fawdaa bilaabatay. Dagaalka Laascaanood suu ku bilowday gadaal ugu noqo. Fahimo waxaad arkaysaa dhexda xiratay cimaamad, dhagax tuuraysa ciidamadii Somaliland oo markaasi Jaamac Siyaadka u badnaa oo ina Cambaashe iyo, laakiin magaca macnihi len Muuse Bixiyo ku dhacaya, xabaday bilaabeen. Shacabkiyaa la xasuuqay waay. Marka shacabkiyaa la xasuuqay miya? Xasan Sheekh Maxamuud ciidan wuxuu arkayuu diray. Marka ciidamada meesha ka dagaalamayay, wixii dowladda Soomaaliya, ma arkaysa, qaarkood Eritrea kusoo tababaray iyo kulli meeshay isku shubeen. Dagaalkii wuu ballaadhay. Siciid Cabdullaahi Deni Puntland shaqo kuma liinay dheheen dagaalkaas, haddaa xasuusatid, laakiin majeerteennimo qabiilnimay kusoo galeen. Markuu cabaar socday yuu yidhaa 25-ka Agosta la xoray, laakiin inta ka horreysa Deni waxay dheheen annaga shaqo kuma liin maamulka Puntland, annaga bannaankaan ka joognaa.
Laascaanood wax ka dhacay ay dhahayeen, laakiin qabiilnimo, hartinima loogu soo gurmaday. Dagaalkii wuxuu socdo oo socdoba, markii ugu dambeysay ciidamadii joogay Gooja Cadde waa tii, ma arkayse, macnihii la jaajuusay, informationkoodii la dhiibay, Ciraa ka dambeeyey. Muusa la rabay meesha in lagu jabiyo. Sida xaqiiqada ahna, saacada gudahooda ayaa 80 kilomitir la qabsaday, maxaabiis la qabsaday, hub la qabsaday. Haddaba askarta markaasi Somaliland ninka yidhaahdaa Garxajis baan ahay waa la daynaya, waa la daayay inta badan. Haddaan been sheegaayo, beenaa sheegaysaa idhaha. Ninka yidhaahda Habar Yoonis baan ahay, Ciidagalaan ahay, welibana yacni Ciro dadkiisii dagaalka intuu socday baraha bulshada si cad bay ulahaayeen, dadkaasi waa laga gardaran yahay, jeegaanaa ku duushay. Somaliland waxaa ka dhisan jeegaan wax la yidhahdo aa ka dhisnayn markaas. Waa Habar Awal oo ka kooban Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Siyaasadda meeshay ka dhaqaaqda waay iyo nimankan la leeyahay Habar Jeclo. Gameka sidaasuu ahaa jeegaanta. Waxay dhaheen, ma arkay, Somaliland dhan waa ka go'aynaa, Garxajis land aan samaynaynaa. Haddaa xasuusataan waay. Maxaabiistii la qabtay waxay u badnaayeen Isaaqi kale, kuwa kale haddii la qabtana waa la soo daynaya. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo Habar Yoonis ah oo samafalo ah, ma arkaysa, hadda kahor Dhulbaanta intay qabteen ay iska soo daayeen xataa, you know it. Si kastoy ahaataba, xisaabta markay meeshaasi joogto, Muuse Biixi xukunkii isku dhejiyey. Eedayn waxaa dusha looga saaray in ciidankii Somaliland Laascaanood uu ku soo jebiyey. Fiiriya, ciidankii yaa soo jebiyey? Ciro. Eeddayaa dusha loo saaray? Muuse. Sida loo galaan kuu sheegaa. Doorasho qaba waay. Marka doorasho ma qabanayo waay. Buurtaa loo galay, buur, meel buuray u fuuleen. Buurtaasi waa lagu shiray. Buurtaasi marka lagu shiray waa marka la samaynayo Garxajis midnimadiisii dhabta ah. Waa la shawray, xukunkan aan qabsanno, dadkan aan ka aarsanno. Cuqdadaa laisu qab Soomaali ma dhowo, wallahi billahi tallaahi. Iyadoo sidaas ay tahay, 13 miya ama dhowr iyo toban qofaa lagu dilay aaggaasi. Macnihii nin aan rajaynayo in, ma arkayse, CID da uu haysto markaasi oo Muuse Bixi la shaqaynayay, laakiin Ciro ku xidhnaa oo, ma arkayse, macnihii laakiin inuu Garxajsi aan u malaynayo dhanow ayaa ka dambeeyey. Wixii dusha waxaa loo saaray ninka la yidhaahdo Muuse. Ma dhibaanaa ku jira dadkaasi lalaayay xataa haddaa ogtihin. Okay, xisaabta markay sidaa tahay, caddo gudanimay dhahaan dal iyo dibad ilan baasha waa la dhisay. Garxajis ayaa soo degay, ma arkayse, macnihii luuqaduu ku hadlay waa uu tii u goodiyey. Markii dambe Ciro wuxuu yidhi nabadaan wax ku raadinaynaa, haddana xoogu u dabamariyey. Aakhirka waxaa lagu qasbay Muuse inuu ka dego, ilaan Xasan Sheekh Maxamuudna meesha dhaqaaluu la garab taagan yahay. Muuse Jabuuti lacagtii waa laga xiray, culaysaa la saaray, ma arkayse, macnihii Soomaali waa lagu kiciyey, badiyo gataa la yidhi, dagaalkii Laascaanooda kusoo jabaa la yidhi. Ugu dambayntii doorasho isku sidkanaa la galay. Waa tii, ma arkaysa, macnihii Waddani uu adkaaday.